Dowladda Jubbaland ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada laga sameynayo xog diiwaangelin rasmi ah oo lagu keedinayo data centerka dowladda. Diiwaangelintan ayaa lagu sameynayaa xogta muhiimka ah ee ciidamada si loo helo diiwaangelin rasmi ah oo dhammaystiran oo ku saabsan ciidamada Jubbaland iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Jubbaland ay ku doonayso inay ku casriyeyso nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta ciidamada, iyadoo la adeegsanayo hab casri ah oo xogta ciidanka lagu keedinayo laguna maamulayo. Dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale qorsheynaysa in nidaamkan uu fududeeyo helitaanka xog sax ah oo la xiriirta tirada, goobaha iyo qaabdhismeedka ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanada kala duwan ee dowladda Jubbaland. Diiwaangelinta ciidamadan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah xoojinta nidaamka maamulka, islamarkaana lagu dhisayo hannaan xogeed midaysan oo dowladda Jubbaland ay ku maamusho ciidamada iyo hay-adaha amniga. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan Qaanuuni, ayaa ka qayb galay kulan ay Wasaaradda Amniga Jubbaland ku qabatay mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo la xiriira muhiimadda ilaalinta xuquuqda iyo badqabka bulshada rayidka ah, gaar ahaan xiliyada ay socdaan howlgallada militariha lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Agaasimaha guud ayaa carabka ku adkeeyey in bulshada rayidka ay mudan yihiin ilaalin iyo daryeel gaar ah, islamarkaana ay mudan yihiin islamarkaana ay muhiim tahay howlgallada amni in loo fuliyo si waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka ilaalinta dadka rayidka ah.
Markay howlgallada sameynayaan, yoolku keliya ma aha in dhul magaalo cusub la qabto ama dhul waxa weye horay aan gacan dowladda ku jirin gacanta lagu soo celiyo, ee waxaynu xambaarsannahay risaalo iyo fariin dowladnimo ayaynu xambaarsannahay. Sababta waa inaan isweydiinaa maxaynu dadka kale uga duwannahay haddaan nahay dowladdii ciidankeena iyo bulshadeena. Marka waa inay wacyigelin dheer ee run ahaantii qabaan, see loola tacaamulaa, sidee waxa weye bulshada loo badbaadiyaa. Sababta yoolku waxa weeye badqabka, muhiimadana waxa weeye qof Soomaaliyeed oo shacaba in dhib loo geysto. Hadafka yoolka dowladdu ma ahay, waa in qofkaas la badbaadiyaa meel kasta uu marayo. Marka siyaasadda run ahaantii waa siyaasad ka talinaysa in la ilaaliyo badqabka rayidka meel walba ay joogaan. Siyaasadaha waxaan ku bogaadinayaa, inkastoo hadda arka inay tahay fulin iyo implementation, waxaan filayaa kulley wasaaraduhu way ka wada shaqeeyeen markii siyaasadaha la sameynayay. Sababta waxaynu xoojinaa siyaasadaha dowladda markii la sameynayo in la tashi bulsho ay ku yimaadaan, ay noqdaan siyaasadaha loo leeyahay, aysan noqonin siyaasad Maxamed Gaarano khabiira ama waxa weeye Cabdirasaaq ama qof kale oo keliya uu soo qoro, ee siyaasad baahida saxda ee bulshada ka turjumaysa ayaa run ahaantii u baahanahay. Hawshaasaan ku bogaadinaya. Halkan maanta waxaa jooga wasaaradihii kala duwanaa, wasaaradda cadaalad sharci yaqaana ka socdaa jooga. Waxaan u baahanahay in la lafaguro siyaasadana, maadaama hadda marxaladan ay marayso dhaqangelin, sidee loo dhaqangeliyaa siyaasadda? Marxaladda ay ku jirto shan marxaladood bay siyaasadu maraan waqtigii. Marxaladda koowaad oo la yidhahdo mushkiladda in la ogaado, marxaladda qorista, marxaladda ansixinta, marxaladda fulinta iyo marxaladda dabagalka. Marka run ahaantii marxaladihii hadda waan soo dhaafnay, maadaama hadda marxaladda aan marayna ay tahay marxaladdii fulinta, waa marxaladda lagu ogaado maxaa gaabis ah oo siyaasaddii hore leedahay. In lasoo bandhigaan rajeynayaa siyaasaddii maanta. Marka waxaan u baahanahay siyaasadda in si fiican loo falanqeeyo, gudaha loo galo, laftirkeeda la derso waqtigii kasoo wareegay, 6 bilood hadday tahay, sanad hadday tahay, 2 sano hadday tahay, siyaasaddii aan samaysana ee badqabka ama ilaalinta badqabka rayidka sidii loogu talagalay ma u fushay? Maxay tahay caqabada ka yimid? Sidee loo horumarin karaa? Sidee wacyigelinta loo samayn karaa? Marar badan waxaa jira wasaaraduhu, wasaaradda cadaaladda kalaana dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha heer state oo kale iyo wasaaradda cadaaladda federaalka waxaa soo mara dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka la sameeyo. Wasaaraduhu intay siyaasadaha iyo xeerarka sameeyaan bay halkaa uga tagaan oo markaasaa ugu dambaysa. Laakiin aad baan u bogaadinaya hawshan oo kale in la qiimeeyo run ahaanti, dadkana lagu tababaro, wacyigelinna ay noqoto, gaarsiinna ay noqoto, sidoo kalena ay falanqeyn noqoto siyaasaddii maxaa inooga suurtagalay, siday tahay u qabsoontay, maxaa waa kulamada kale, waa kulamada laga baran karo, maxaa isbeddel u baahannahay inaan laftirkeega siyaasadda ku sameyno, siyaasadduna ay noqoto siyaasad ay bulshadu leedahay.
Marka maanta uma joogtaan seminaar keliya iyo tababar keliya uma joogtaan, waxaa u joogtaan inaad falanqaysaan, waxna ka barataan, idinkuna wax ku dartaan siyaasadda ilaalinta badqabka rayidka ee loogu talagalay dalka Soomaaliya oo dhan. Marka labeyntii maadaama tihiin Jubbaland, waxaa la inaan fikir fiican ku darno. Macallimiintana aad bay wanaagii u mahadsan yihiin.
Cabdiqaadir Axmed Cali.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Dalsan ee dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa dowladda Jubbaland uga mahadceliyey dhismaha ceelbiyood ee ka hirgelisay deegaankaasi. Shacabka ayaa sheegay in muddo aad u dheer ay deegaanka ka jirtay biyo la'aan, iyagoo soo dhaweeyey ceelka cusub ee dowladda ay halkaasi ka hirgelisay. Dhanka kale, shacabka deegaanka ayaa dowladda ka codsaday in ceelka loogu sameeyo nidaam sifeyn ah ama lagu rakibo qalab biyaha lagu macaaneynayo, maadaama ay sheegeen shacabka in biyaha ceelka ay yihiin kuwo aad u qaraar oo aanan la cabi karin. Waxay dowladda ugu baaqeen in arintaasi ay dowladda wax ka qabtaan si ay bulshada deegaanka ay uga faa'iideystaan ceelka, si uu u baahitiro ceelka biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi Dalsan.
Waa ku mahadsan tahay. Anigu waa idin salaamaya afartoonka iyo boqolka, wasiirada dowladda, maamulka, shacabka meesha isugu imaaday. Annagu deegaankaasaan degannahay oo caafimaad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maamulka noo yimid iyo dowladda iyo wixii ay noo qabteen waa jasaakallahu khayr. Waxaa naga dhiman in yar ceelkii naloo qoday baa sidii ahayn, xoogaa biyihii naga cuslaadeen. Taasna maamulka waxaan ooga fadhinaa insha Allahu tacaala wax allaalay wixii ka dhiman inuu noo dhammaystiro iyo awoodda Ilaahay ogolaado. Marka TV-ga Jubbaland, maamulka inta waa salaamaya. Biyo la'aan baa ka jirtay, shacabka aad buu u oonnaa, haddana weli ma oon bixino insha Allah, laakiin in ay baahidiisa daboolantahay Ilaahay ka rajaynaynaa. Allah wax baahidiisa dabooli karo. Wixii naga dhimanay inaan noo adeegsana maamulkaan uga fadhinaa iyo Allihii qafoor raxiimka ah.
Deegaanka aniga oo ah Malaka Aadan Maxamed ah, deegaankan ceelka naloo qoday, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaah baan ku mahadinaa, ku shukrinaa, ku xamdinaa. Dowladayna Jubbaland baan ku mahadinaa, ku shukrinaa. Ilaahay ka sokoow, ceelka way noo qoday, khayr Allaha siiyo. Tii jirta oo joogta Allaha ka dhigo Ilaahay idankiis, tii calankeeda usan dhicin Allaha ka dhigo Ilaahay idankiis. Waxaan u baahanahay laakiin biyihii qaraar bay naqnaqdeen, biyihii ina loo macaaneeyo baan u baahanahay. Dhibaato adag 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 baan qabnaa. Inta maanta ceelka la qoday maanta dhexdooda waxaan ku jira alxamdu alshukr, alxamdu alshukr, alxamdu rabbil caalamiin, weli ma dhihinbo.
Waan gartaa.
Gaarinbo samaca alxamdu alshukr aan ku jirnay. Ilaahay hadda biyaha nooga keenay, Ilaahay wuu noo maceen karaa, laakiin waxaan u baahannahay biyihii insaan loola dhaamo. Wixii wax loo hawaysanaya ma aha, waan u dhibaataysannahay. Tan iyo maalintaan soo degnay, 8 sanaan deganahay, ilaa 8-daa sana baa dameer dushiis wax lagu keenay aan isticmaalaynin. Xoolaa joogo, idaa joogo, dooraa joogta, araa joogo, geel baa joogo, maataan dameeraa joogo. Dameerkaas dushiisa wax lagu keenay. Ilaahay baa irsaaqad badan, baa irsaaqad oo duunyo lagu waraabin oo dadna uu ku cabaado, waa dameer dushiisa wax lagu keenay.
Waan gartaa.
Hadda maanta Ilaahay ceelka uu noo dejiyey oo Ilaahay dowladda Ilaahay uu nooga soo qaaday, rabbi macbuudka uu nooga soo qaaday, way mahadsantahay, waan ku mahadinay 90%. Iyadana khayr Allah siiyo Ilaahay idankiisa. Waxaan u baahannahay in biyihii naloo macaaneeyo. Biyihii biyi la laqi kara maaha, dad iyo duunyo wax usoo hoysanay malaha. Waa baddi, baddaaba roomba.
Waan gartaa.
Baddaaba roontan iyo badda baddaa roomba.
Waan gartaa.
Raxmaan raxiim. Awalan magacayga waa Cismaan Axmed Jaamac. Waan halkan waxaan marka hore uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo wasiirada oo maaragtay ay ka mid yihiin wasiirka biyaha iyo wasiirka dhirta iyo daaqa, wasiir Baraki, guddoomiyaha Cumar Farweyne iyo Aydiid iyo wasiirada kale iyo bahda sidoo kale Jubbaland TV. Intaas kadib, runtii deegaanka baahi badan buu u qabay biyaha, dhibaato badan buu u jira. Runtii wax badan oo dadaal ayaa maaragtay ayaa loo galay in maaragtay sidii ceel loogu heli lahaa. Alxamdulilaah, maanta waxaan helnay biyihii, ceelkii waa naloo qoday, maanta waa naloo xarig jaray. Maanta marka waxaan haysanaa biyo wanaagsan. Deegaankana sidiisa kale xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa in waxaanu ka codsanaynaa in biyaha maadaama ay xoogaa nagu yar adag yihiin, biyahaas naloo macaaneeyo oo maaragtay naloo sifeeyo oo biyo sifeen aan helno, si maaragtay ay u noqdaan biyo dad iyo Ay ka faa'iidaysan karaan. Taas ayaan iyadana dowladda ugu baaqi lahaa Jubbaland. Marka deegaanka sidiisa kale nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa maasha Allah weeye.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Dalsan ka oo maanta laga hirgeliyey ceelbiyood. Bal maama, soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabaya, Jubbaland TV kusoo dhawow. Bal warbixin waxaad naga siisaa ceelkan maanta la hirgeliyey.
Ceelkan waan ku bogaandinayaa, waan soo dhawaynayaa dowladda Jubbaland.
Waan garta.
Waa oomanayn, laakiin maanta biyaa naloo keenay, biyaa naloo furay. Biyo la'aan way jirta, biyo baahsan baa jirta, biyo la'aan ah.
Waan garta.
Roob baan soo darsanaa.
Waan garta.
Oon badan baa jira.
Waan garta.
Marka dowladda waan soo dhawaynayaa, biyuhuna waxaa waayaan kuwiina anfacaa laha nooga dhigo.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay aad baan ugu faraxsan.
Aad ayaan ku faraxsanaan, kusoo dhawaynayaa. Deegaan ahaan waxaan u dirayaa dowladda sharafta badan, ceelku way noo mudeen. Ilaahay kuuma darnaadee, waxbarashadana way jirtaa. Marka waxaa weeyaan dee Alla idmo, biyuhu hadda ceelku way dhanaan yihiin. Dhanaan iyo kharaar bay isku dareen.
Waan garta.
Lamana caytamo, Ilaahay na siiyey, waxaa waaye wax nolo fadhigana lakuu keena weeye.
Waan garta.
Laakiin waxaan doonayaa oon codsaday awal iyo aakhirba biyaha macaan, biyo macaan oo wanaagsan in Ilaahay nooga dhigo oo kugu dadaalo nolol miceeyo.
Faadimo Daahir, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.